Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland, Mudane Sharmaarke Axmed Maxamed Sharmaarke Geele, oo maanta warbaahinta qaranka kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa hambalyo u diray shaqaale weynaha dowladda xuska maalinta shaqaalaha adduunka oo ku beegan 1da bisha May sanadkan 2017-ka, oo ku beegan maalinta berite ah. Master Sharmaarke Geele waxa uu fasaxa u diray shaqaale weynaha dowladda ee ku sugan caasimadda, gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka, isaga oo xusay in shaqaalaha dowladda qaarkood ku shaqeeyaan duruufo iyo xaalado adag oo ay ku samraan. Waxaana hadalladii guddoomiyaha ka mid ahaa.
Maanta oo taariikhdu tahay 30-ka bisha afraad 2017, hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay halka ka iclaaminaysaa in berrito oo taariikhdu noqon doonto 1da bisha shanaad 2017 ay noqon doonto maalin fasax oo shaqaalaha dowladdu ay ka nastaan maalin howleedkeedu shaqo, maalintaasoo ku beegan maalinta shaqaalaha adduunka. Hay-adda shaqaalaha dowladdu, iyadoo ka jawaabaysa qaybta ay shaqada maamusho oo ah shaqaalaha dowladda, waxay u iclaaminaysaa gaar ahaan shaqaalaha dowladda inay berrito shaqada ay fasax ka noqon doonaan. Isla markaana waxaan u rajaynayaa dhammaan shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland maalinta ugu hambalyaynaya maalinta shaqada shaqaalaha adduunka. Waxaan idin rajaynayaa shaqada qaranka aad u haysaan ee adag, xaaladaha adag iyo xilliyada adag aad ka shaqaynaysaan, in Ilaahay adduunyada iyo aakhirada idinku siiyo abaalmarin iyo cisi iyo caafimaad iyo sharaf.